Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. In sha Allahu tacaala tafsiirkeenii inoo soo socday ee koobnaa ee ku saabsanaa macaani kalimaad ayaan halkan ka bilaabi doonaa. Markaan dhammaynana tafsiirka dheer ama sharaxa dheer ayaynu wadi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa maqarada shanaad ama suurat aljin bilowgeeda. Maqradan ayaynu dhammaystiri doonaa biidni illaah. Suurat aljin waa suura makiya. Tartiibka ay suuradaha kaga jirtana waa suuradda 72aad, aayadaheeduna waa 28 aayadood. Suuraddani waxay ka mid tahay suuradihii soo degay ama ku soo degay Maka dhammaanteed. Hadalkaasina waa qowl jamiic, yacni biitifaaq, waana arrin laysku waafaqsan yahay sida uu xusay Qurtubi iyo keyrkiiba. Mowduuca ay ka hadlayso suuraddanina jumlad ahaan wuxuu la xidhiidhaa warkii jinka khuseeyey iyo inay dhegaysteen Qur'aanka iyo sidii ay reactionka uga bixiyeen Qur-aanka markay dhegaysteen, iyo ammaan Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay markaas u ahaatay tabaaraka wa tacaala, iyo Qur-aanka dacwadiisa iyo kuwa markaas ajiibay iyo kuwa ka jeestay guud ahaan, iyo Qur-aanku wixii uu la yimiday, yacni kuwa ka jeestay, kuwa ajiibay Qur-aanku wuxuu la yimiday, iyo kuwa ka jeestay ee garab maray Qur-aanku wixii uu la yimiday. Si guud intaasay ka hadli doontaa markaa suuraddu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Kani waxa weeyaan war Allah subxaanahu wa tacaala uu siinayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam in ay jinku dhegaysteen rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo markaas Qur-aan akhriyaya, iyo in markaa ay rumeeyeen istimaacan nabi jinku ay dhegaysteen rasuulkana. Qur-aanka meelo kala duwan ayuu markaas ku soo arooray, laakiin suuratul-jin rasuulku ma ogeyn. Mar au akhriyey ou ogaana way jirtaa, sida suuratu Alraxmaan oo kale, oo waa kii xadiiskii ahaa reactionka ay bixinayeen ama marduudka ay bixinayeen jinku ayaa idinka fiicnaa, oo marka fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan la akhriyaba waxay lahaayeen markaas nimcooyinkaaga Rabbigayow waxaan beeninaynaaye ma jiro, adigaana markaas mahadle. Munaasabaad kalena way jiraan, insha Allahu tacaala tafsiirka dheer ayaynu ku sharxi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sida suuratu Axqaaf oo kale iyo markaas wixii la mida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaa nebi allow, uuxiya waxaa la waxyooday, ilaya aniga la ii waxyooday, annahu sha'nigu inuu yahay ama arrinku inuu yahay, istamaca inay dhegaysteen, nafarun koox, min aljinni jinka ka mida, faqaaluu waxay yidhaahdeen, innaa inagu, samicnaa waxaan maqalnay, qur'aanan qur'aan, cajaban la yaab leh, yahdii kaasoo ku hanuuninaya, ilaa rushdi wanaag ama hagaagsanaan ku hanuuninaya, fa aamanaa waan rumaynay, bihi Qur-aanka, walan nushrika lana wadaajin mayno oo ula shariik yeeli mayno, birabbinaa rabbigayo, axadan cidnaba. Wa annahu waxay suuraddan xusi doontaa, wa annadaasi waa xusi doontaa, siiqooyin kala duwan ayay u iman doonaan 11 jeer ayaddan ayay dhici doontaa. Marka laba qira'a ayaa jirta. Qiraa'ada markaa hore oo ah wa annahu, nuunka markaa wa annahu in hamsadu markaa ay kor dhaban tahay. Haddii wa annahu la akhriyana waxaa loo celinayaa fa aamanaa bihi ayaa loo celinaya markaa.
Haddii wainahu la akhriyana, marka wainahu 10 bay dhacaysaa. Wa ana almasaajida halkaasi lama hoos dhabi karo, waa la kor dhabaya, laakiin inta kale qiraada kale marka waa hoos dhabaysaa. Marka haddii taa la akhriyana waxaa loo celinayaa innaa samicnaa qur'aanan, halkaasa markaas faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaban, halkaas ayaa markaas loo celinaya. Wa annahu arrinku wuxuu yahay ma shaniye, tacaalaa rabbigaya koreeye, tacaalaa kormar, jaddu rabbinaa ay cadamu rabbinaa allahayo weynidaysuye. Wa annahu arrinku wuxuu yahay tacaalaa koreeye, jaddu rabbinaa weynida rabbigayo, matakhada ma samaysan saaxibatan xaas, walaa waladan iyo caruurba. Wa annahu arrinku waannahu kaana, waannahu wuxuu ahaa, waannahu kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda safiihunaa kaayaga noogu caqli liitay cala Allaahi alle korkii shatatan meelka dhac iyo xadgudub. Wa annaa annaguna danannaa waxaan malaynaynay an lan taquula inayna odhanaynin al insu insigu waljinnu iyo jinkuba cala Allaahi alle korkii kadiban been. Wa annaa annaguna danannaa waxaan malaynaynay oon filaynay waxaan malaynaynay an lan taquula al insu insigu inayna odhanaynin waljinnu iyo jinkuba cala Allaahi alle korkii kadiban been. Wa annahu sha'niga iyo arrinku wuxuu yahay kaana waxay ahaayeen rijaalun rag min al insi insiga ka mida yacuuduuna kuwa magan galaa birijaalin rag min aljinni jinka ka mida, fasaaduuhum waxay u siyaadiyeen rahaqan kibir. Haddii aan ka dhigno markaas kuwa loo siyaadiyey jinka, haddaan ka dhigno insaankana, fasaaduuhum waxay u siyaadiyeen jinkii insaanka waxay u siyaadiyeen rahaqan gaalnimo iyo dembi ayay markaa u siyaadiyeen. Marka culimadu waxay dhahaan laba qowl ayaa ku sugan in la yidhaahdo jinku marka insaanku marka ay magan galaan jinka, jinka waxay u siyaadinayaan kibir, waayo jinku isagoo markuu ogaado inay ka boqayaan ayuu markaa isagu markaas u siyaadinaya markaas kibir buu siyaadinaya qooq. Haddii la yidhaahdo in oo loo celiyo markaas fazaaduu waxay u siyaadiyeen jinkii, yacni eeg markii ay magan galeen insaankii ee Ilaahay ka biqi waayeen ee makhluuq daciifa oo Ilaahay weliba inoo sheegay sida loo xaliyey in isaga shaydaanka la iska naaro gabasho badan yahay ay ka cabsoodeen, ayuu wuxuu leeyahay marka alle fasaaduuhum waxay u siyaadiyeen jinkii hee rahaqan gaalnimo iyo dembi ayay u siyaadiyeen. Wa annahu arrinku iyo xaalku wa annahu kaana wuxuu ahaa, wa annahu kaana waxay ahaayeen rijaalun rag min al insi insiga ka mida yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag min aljinni jinka ka mida, fasaaduuhum waxay u siyaadiyeen rahaqan kibir iyo qooq. Marka haddii kuwa loo siya markaan ka dhigno markaa jinka insiga haddii laga dhigo wanagin marka wax loo siya waxay u siyaadinayaan markaas jinkii insiga gaalnimo iyo dembi. Wa annahum halkana waa sidoo kale annahum jinkana waan u labqaynaynaa insaankana loo naba ka horeyn markaa jinka. Wa annahum jinku dannuu waxay maleeyeen kamaa dannantum sidaad malayseen insiyow an lan yabcatha allaahu inuuna marka insigan laga hadlaya waa insiga gaalka ah weeyaan, an lan yabcatha allaahu inuuna Ilaahay soo saarayn axadan cidnaba. Hadda waxaad ka odhan kartaa oo hadalku aqbali karaa wa annahum dannuu, yacni insiguna waxay maleeyeen kamaa danantum sidaa jinoo malayseen an lan yabcatha allaahu inuuna Ilaahay soo saarayn axadan cidnaba. Wa anna anaguna wa annaa lamasnaa waxaan doonay oon raadinay assama, wa annaa lamasnaa waxaan raadinay assamaa samadii, wa annaa lamasnaa waxaan doonay assamaa samadii, fawajadnaahaa waxaan helnay samadii muli'at iyadoo laga buuxiyey xarasan ilaalo Shadiidan adag, yani ilaalo adag, wa shuhuban iyo gantaalo iyo dhimbiilo iyo dambaaburo markaa xidigo xidigaha markaa ah. Wa anna anaguna kunnaa waxaan ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida meelo la fadhiisto lisamci dhagaysi daraaddii. Faman yastamic qofkii isku daya dhagaysta al'aana imika yajid wuxuu helayaa lahu isagu linafsi, yani naftiisa wuxuu helayaa shihaaban, yacni gantaalo ama dhimbiilo rasadan la diyaariyey oo uu dhabba ugu jiro oo cimil ugu jiro. Markaa halkan sabab nusuulku wuxuu ahaa jinku samada ayay isdul fuulfuuli jireen, way soo dhegadhegayn jireen. Markii waxyigani soo degayey ayaa markaa samadii ay ku adkaatay oo gantaaladii marka horeba way jir lagu soo diri jiraa batay. Sida awgeed ayay yidhaahdeen maxaa bal soo kordhay, hala raadiyo. Marka adduunka ku faafeen qolo Xijaas timid ayaa waxay la kulmeen rasuulkoo sala allahu calayhi wasalam Maka iyo Daa'if meel u dhaxaysa salaad subax ku tujinaya saxaabada. Markay dhegaysteen na waanagii markaas aayadii hore markaa kusoo qaadanay, markaasay yidhaahdeen haa, adduunyada waxba kusoo kordhay. Insha Allah tafaasiishana tafsiirka dheer markaa ha laga dhegaysto. Alle wuxuu leeyahay wa anna anagu lamasnaa waxaan doonay assamaa samadii, fawajadnaaha waxaan helnay muli'at iyadoo laga buuxiyey xarasan ilaalo shadiidan adag wa shuhuban iyo gantaalo ama dhimbiilo iyo dambaaburo markaa. Wa anna anaga jinkiina kunnaa waxaan ahay naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida meelo la fadhiisto lisamci dhegaysi daraaddeed. Faman yastamic qofkii isku daya inuu dhegaysto al'aana imika yajid wuxuu helayaa lahu naftiisa wuxuu helayaa shihaaban, yacni waxa weeye dhimbiilo rasadan loo diyaariyo lagu soo ganaya markaa. Wa anna anaguna lanadri ma ogin asharun ma sharbaa uriida lala doonay biman fil ardi arlada wixii ku sugan cidda ku sugan, am mise araada wuxuu la doonay bihim iyaga rabbuhum Rabbigood rashadan wanaag iyo hanuun ayuu markaa la doonay. Halkan aayadda u fiirsada, markii sharka laga hadlayay Ilaahay looma tiirin, washaru laysa ilayk, yacni sharku Ilaahay subxaanahu watacaala looma tiiriyo. Markii hanuunka iyo laga hadlayay irshaadkana Ilaahay ba subxaanahu watacaala markaas loo tiriyey. Waana anaguna minaa waxaa naga mid ahaa asaalixuuna kuwa toosan oo suusuuban, wa minaa waxaa kaloo naga mid a duuna daalika kuwa aan ahayn oo ka hooseeya. Markaa kunnaa waxaan ahayn daraa'iqa dariiqooyin qidadan kala tegsan. Halkan culimmadu aqwaal badan bay ku leeyihiin, laakiin asaalixuunta waxa ugu habboon la yidhaahdo, yacni siyaaquna laga fahmayaa kuwa suuban, yacni intaanan qaadanin bay leeyihiin jinku xaqan waxaa naga mid ahaa kuwa suuban oo markaa salaaxan waa salaaxii xagga dhaqanka ee kii iimaanka maaha, oo waxaan dadka aan dhibin baa naga mid ahaa, iyo kuwa kuwaa ka hooseeya iyo kuwa shariirinba markaa waan lahayn. Kunnaa waxaan ahayn daraa'iqa dariiqooyin qidadan kala tegsan. Waana anaguna danannaa waxaan yaqiinsannay an lan nucjiza inaanan cajis gelinaynin oonan uga baxsanaynin Allah Alleh fil ardi arlada dhexdeeda, walan nucjizahu inaanan ku cajis gelinayn Alleh haraban carar, yacni samana uma carari karno, arlada dhexdeedana kuma carari karno, meelan uga baxsana Alle subxaanahu watacaala ma jiro. Taasaan yaqiinsanay bay leeyihiin jinkii. Waana anaguna lama samicna markaan maqalnay alhudaa qur'aanka aamanaa waan rumaynay bihi isaga. Faman yani qur'aanka waan rumaynay, faman bihidaa qur'aanka loo celinayaa. Faman yu'min qofkii rumeeya birabbihi rabbigii falaa yakhaafu ka biqi maayo baksan ajiir dhimid walaa rahaqan dulmina markaas ka baqi maayo. Wa anna anaguna wa anna anagana minaa waxa naga mida almuslimuuna kuwa muslimiin ah oo hogaansamayaala, wa minaa waxa naga mida alqaasituuna kuwa leexsan oo marka iyagu markaas yacni gafsan. Faman aslama qofkii hagaagsanaada fa ulaa'ika kuwaasi taxaraw waxay dooneen rashadan hanuun. Wa ama alqaasituuna kuwa qaasitiinta ah ee leexsanee xaqa ka baydhay, fa kaanuu waxay ahaadeen markaa dulmifalayaashihii lijahannama jahannama waxay u noqdeen xataban xaabo lagu huriyo oo wax lagu shido ayay noqonayaan markaa. Wa an low istaqaamuu, eeg qul uuxiyadii weeyaan ayaa markaa lagu celinaya.
Waxaa kaloo la ii waxyooday hee, wa an low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, dariiqada toosan. Halkan al baa la geliyay, ma arkaysiin? La asqaynaahum, waxaan ka waraabin lahayn maa'an, biyo, qadaqan, fara badan ama dhibicyo waaweyn, linaftinahum, si aanu imtixaano daraaddeed, fiihi, arrinka dhexdiisa. Yacni qofka haddii maal la siiyo iyo haddii maal lagu ceeryaba, imtixaan buu ku jiraa. Wanabluukum bilkhayr, wanabluukum bikhayri wa shari fitna. Yacni khayrka iyo sharkaba waa labaduba markaas waa lagu imtixaaman yahay. Alla wuxuu leeyahay: waman yucrid, qofkii ka jeesta, can dikri rabbihi, dikriga rabbigii, yasluku, wuxuu qaadsi, wuxuu gelin, cadaaban, cadaab, sacadan, dhib ah oo mashaqo ah oo koraya markaa. Linaftinahum, si aan ugu fidnayno, fiihi, yacni arrinkaa loogu nimceeyey. Waman yucrid, qofkii ka jeesta, can dikri rabbihi, dikriga rabbigiina, yaslukuhu, wuxuu gelini Alle, cadaaban, cadaab, sacadan, koraya oo waxa weeyaan dhib ah oo mashaqo badan. Wa ana almasaajida, sidoo kale waxaa lay waxday buu leeyahay markaas, yani qad qul uuxiya, yani waxaa lay waxyooday, ana almasaajida, wa ana almasaajida, waxaa lay waxyooday masaajidana, lilaahi, inay Ilaahay u ahaatay. Falaa tadcuu, ha u yeedhino, ha ku baryina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, axadan, axad kale. Yacni masaajidka waa in Ilaahay dartii uun loo maamulo. Waxa weeyaan marka la wado cibaadadiisa iyo haw khidmayntiisaba waa inay dar Ilaahay u noqoto. Waxyaalahan iminka jaaliyaduhu dadku ay soo geliyeen masaajidada ee qabaa'ilku ay soo galeen, arrinkaasi arrin baatil ah weyn, Ilaahay in laga baqo weeyaan. Wa annahu, waxa kaloo laga waxdeeyay markaas, lamaa qaama, markuu istaagay, Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay oo Nebi Maxamed ah, sala Allahu calayhi wasalam, yadcuuhu, isagoo baryaya rabbigii, kaaduu, waxay ku dhowaadeen oo sigeen, yakuunuuna, inay ahaadaan, calayhi, korkiisa, hee, libadan, kuwo isdul baxbaxa. Halkan culammadu waxay yidhaahdaan laba loo celin karaa. Waxaa la odhan karaa jinku markuu qur-aanka rasuulka akhriyayo ayay isdul baxbaxayaan. Waxa kaloo loo celin karaa gaalada markuu qur-aanka akhriyaya markaas iyaguna inay intay sidaa usoo fiirsadaan ayaa marka labada marka waa loo celin karaa. Qul waxaa tiraa, labada macnaba waa laba aqbali karta aayadda. Qul waxaa tiraa, Nebi Maxamedow, inamaa, in kale maahe, adcuu, anigu waxaan baryayaa uun. Qul waxaa tiraa, Nebi Alle, waxa yar fudud sidan inaan dhahno. Qul waxaa tiraa, Nebi Allow, inamaa adcuu, anigu waxaan baryayaa uun, Rabbii, Rabbigay, walaa ushriku, lana wadaajin maayo, bihi, Alle, axadan, axadna, cid aan la wadaajinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro. Qul waxaa tiraa, Nebi Allow, inii anigu la amliku, idiin mulkiyi ma idiima hayo, idiinma hayo, lakum, idinka, daran, dhib, walaa rashadan, hanuunna idiinma hayo. Oo Ilaahay unbaa labadaba haya, dhibta iyo hanuunkuba gacanta Ilaahay unbay ku jiraan. Qul waxaa tiraa, Nebi Allow, inii anigu lan yujiiranii, badbaadin maayo, min Allah, Alle xaggiisa, axadun, axadna, walan ajida, helina maayo, min duunihi, Alle sokadii, multaxadan, meel loo ciirsado oo loo gabado oo markaa lagu baxsado, ilaa balaaqan, gaadhsiin mooyaane, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa risaalaatihi, iyo fariimihiisa. Waman yacsi Allaha, qofka caasiya, warasuulahu, waman yacsi Allaha, qofka Alla caasiya, ilaa balaaqan, gaadhsiin mooyaane, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, yani can illaah, xagga Ilaahay ka ahaatay, wa risaalaatihi, iyo fariimihiisa, risaaladihiisa. Waman yacsi Allaha, qofka Alla caasiya, warasuulahu, iyo rasuulkiisa, fa ina lahu, qofkaasi wuxuu leeyahay, naara jahannama, jahannama naarteeduu leeyahay, khaalidiina, xaal ay yihiin kuwa ku waaraya, fiiha, dhexdeeda, abadan, weligoodba. Xataa ilaa idaa ra'ow, ay arkeen, maa yuucaduuna, wixii loogu hanjabayay, fasayaclamuuna, way ogaan doonaan. Xataa ilaa idaa ra'ow, ay arkaan, maa yuucaduuna, wixii loogu hanjabayay, loogu goodiyayay, loogu yabohayay, fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, man adcafu, cidda taag daran, naasiran, xagga gargaarka ama hiilka, wa aqalu, ee tiro yar, cadadan, xagga tirada. Qul waxaa tiraa, Nebi Allow, in adrii, ay ma adri, in adrii aqariibun, in qul waxaa tiraa, Nebi Allow, in adrii Aqariibun maa tuucaduuna am yajcalu lahu Rabbii amadaa. Qul waxaa tahay Nabi Allow, in adrii ilaa balaagan min Allahi wa risaalaatih, ilaa balaagan gaadhsiin mooyaane. Anugu waxaan idin ahyaawun waxaan idin hayaawun gaadhsiin mooyaane, min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa risaalaatihi iyo fariimihiisa, risaaladiisa. Waman yacsi llaha qofkii caasiya, warasuulahu, waman yacsi llaha qofkii Alla caasiya, warasuulahu iyo rasuulkiisa, fa ina lahu kaasi wuxuu leeyahay naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha dhexdeeda, abadan weligoodba. Xataa markay idaa ra'ow ay arkeen maa yuucaduuna wixii loogu hanjabayay, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man adcafu ka taagta daran, naasiran xagga hiilka ama xagga gargaarka, wa aqalu ee tira yar, cadadan xagga tirada. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Allow, in adri ay maa adri ma ogi, aqariibun inuu dhow yahay maa tuucaduuna waxa laydinku hanjabayo, am mise ama yajcalu inuu yeeli lahu oo u yeelay arrinkaa Rabbii Rabbigay amadan muddo aan la ogeyn. Caalimu lghaybi Alle waa Allaha og waxa qarsoon. Falaa yudhiru uma muujiyo calaa ghaybihi ghaybkiisa axadan cidnaba axadna, ilaa man cid mooyaane irtadaa ou raalli uga noqdo min rasuulin oo rasuul ah. Fa innahu Alle yasluku wuxuu qaadsiiyaa min bayni yadayhi rasuulka hortiisa, wa min khalfihi iyo gadaashiisa, rasadan malaa'ig heegan ah. Yacni halkan culimadu waxay ku fasiraan rasuulku malagana uu noqon karaa marka malakul loo soo dhiibo inay malaa'ig kale la socdaan waxyiga, rusushana sidoo kale. Liyaclama si uu u ogaado, halkan faacilku Allah, liyaclama si uu ogaado an qad ablaquu inay gaadhsiiyeen risaalaati rabbihim fariimaha Rabbigood, waaxaata wuu koobay bimaa ladayhim waxa agtooda ah, waaxsaa wuu koobay kulla shayin shay walba cadadan xagga tirada. Suuratu Muzammil waa suura makiya. Suuratu Muzammil waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 20 aayadood. Tartiibka ay suuradaha kaga jirtana waa suuradda 73aad. Suuraddani makiyana macnaheedu waxa weeyaan waa suuradihii ka mid tahay suuradaha soo degay hijrada ka hor. Arrinkaasna shaki kuma jiro suuraddani inay tahay qur-aankii ku soo degay Maka, bal waxba weeyaan kuwii markaa awaa'ilka ahaa. Suuraddani waxaa la yidhaahdaa waxay soo degtay bacda suurat Alqalam, laakiin kaa arrinkaasi arrin go-an oo la gooyey maaha. Inta markaa cilmigaygu au yahay intaan markaas wax mudaalaceeyey. Culimmaduna waxay yidhaahdaan, culimada ku takhasusay cilmu tafsiir, tartiibka qur'aankana, yacni riwaayadan riwaayad markaa ku saxa maaha. Yacni suuraddan gebigeeduba waa suura makiya, laakiin qowlka ay culimada qaarkood leeyihiin mufasiriintu laba aayadood ayaa laga soo reebaya. Aayadda odhanaysa wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila iyo ina rabbaka yaclamu annaka taquumu ilaa aakhiri alaaya. Yacni istitnaagaasi waxaan leenahay xaggeed ka keenteen culimada marka waxa ku fasiraya laabudda min daliil, daliilkaasoo markaa tilmaamaya oo ka saaraya cumuumkan la yidhi suuraddani waa suura makiya. Marka culimadu mufasiriintu macnaha ay raacayaan ee ay leeyihiin mas'aladani waxay ka hadlaysaa waaqiimu salaata wa aatu zakaata, Maka un bay kusoo degtay, arrinkaasi arrin daliil noqonaya maaha. Marka waxaan leenahay suuraddu gebigeedu marka waa suura makiya.
Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha almuzammil, kan isduuduubayow, qum kac, alleyla habeenka, ilaa qaliilan wax in yar mooyaane, nisfahu barhkii kac oo yacni salaad tuko, aw inqus ama ka dhin, minhu nuskaa, qaliilan wax yar, yacni aw zid calayhi ama ka kordhi nuskaas wax yar ka kordhi, oo nuski waa lix soo maha, 7 ama 8 ka dhig. Mara ka dhin laleeyahayna 4 ama 5 ka dhig. Waratil kala dhigdhig alqur'aanka, qur-aanka, tartiilan kala dhigdhigid. Ina annaga Allah sanulqii waxaan kusoo ridaynaa calayka korkaaga qowlan qowl thaqiilan hadal culus. Ina naashi'ata leyli habeenka saacadihiisu hiya iyadaa ashaddu adag wad'an iswaafiqitaanka qalbiga carabku iswaafaqaan, wa aqwamu iyadaana ku toosnaa badan qiilan xagga hadalka. Ina laka waxaa kuu ahaaday adiga Nebi Maxamedow fi nahaar, ina laka waxaa ku ahaaday fi nahaari maalintii sabxan dabaalasho tawiilan dheer. Wadkur xus isma rabbika magaca rabbigiis, isma rabbika rabbigaa magaciisa, watabatal ugo ilayhi xaggiisa tabtiilan ugo-id. Rabu lmashriqi waalmaqribi qoraxu dhaca rabbigood iyo rabulmashriqi qorax kasoo baxa rabbigiis, waalmaqribi iyo qoraxu dhaca rabbigiisa. Laa ilaaha allaahuna ilaah xaq lagu caabudaajay ilaa huwa isaga mooyaane, fatakhidu ka samayso ka yeelo wakiilan wakiil isaga ka dhigo. Wasbir ku sabir calaa maa yaquuluuna waxay leeyihiin, wahjurhum ka tag hajran ka tegi jamiilan wanaagsan. Wadarnii buu leeyahay igu daa ayuu leeyahay Alle, walmukadibiina kuwa beenaalayaasha xaqa beeninaya, ulinacmati ee nimcada u saaxiibka ee raaxada loo saaxiibka ah, wamahil sug hum iyaga qaliilan in yar. Ina ladayna agtayada waxaa ah ankaalan xadhko waxyaalaha lagu xidhxidho ama katiinada ama xadhka ha noqdaan, wa jaxiiman iyo naar huraysa iyo ololba agtayada ah. Yacni waxa weeyaan wa tacaaman cunto ayaa ah daa gusatin murgasho u saaxiib ah lagu margado, wa cadaaban iyo cadaab aliiman wax xanuujiya. Yowma ayuu dhici doonaa cadaabkaasi wax xanuujinaya ama cuntada lagu marganayo iyo waxyaala laisku xidhay naarta ololaysa hee tarjufu ay ruxmi oy gilgilmi al ardu arladu, waljibaalu buuruhuna ay ruxmayana gilgilmi doonaan. Wa kaanat iljibaalu buuruhuna ay ahaan kathiiban niis ama bacaad ururay mahiilan oo la shubay. Ina annaga alla arsalnaa waxaan dirnay ilaykum, ina annaga alla arsalnaa waxaan usoo dirnay ilaykum xaggiina rasuulan rasuul shaahidan markhaati ah, yacni marag ah, marag ka ah calaykum, marag ku ah calaykum. Ina anagu arsalnaa waxaan dirnay ilaykum xaggiina idinka waxaan idin soo dirnay rasuulan rasuul shaahidan marag ku ah calaykum korkiina, kamaa arsalnaa sida aan ugu dirnay ilaa fircawna fircawn rasuulan rasuul aan ugu dirnay. Facasaa wuu beeniyey fircawnu fircawn alrasuula rasuulkii loo diray Muuse wuu beeniyey. Fa akhadnaa waan qabanay hu fircawn akhdan qabasho wabiilan adag. Fa kayfa sideebaa tattaquuna uga badbaadaysaan yacni alle cadaabkiisa in kafartum haddaad ku gaalowdaan yowman maalin yajcalu ou noqoni yajcalu ka yeeli uu noqonaya markaa ka yeeli wayajcalu ka yeeli ama noqonayo alwildaana wiilasha shiiban kuwa ciroobay. Assamaau samaduna munfatirun ay tii munfatirun bihi ay tii dildilaaci tahay. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu alle wacdigiisu mafcuulan mid markaas mafcuula oo dhacaya oo markaas la fulinayo la sameynayo. Ina haadihi suuradani tadkiratun waa waano. Faman shaa qofkii doona ittakhada ha samaysto ilaa rabbihi rabbiga xaggiisa sabiilan jid ha ka samaysto.